Soomaalida dowlad deegaanka Itoobiya weerar celi dhul ayaa lagu soo qaaday. Itoobiya oo dhan ayaa u heshiisay. Markan xaalku ma sahlana. Oromo ama Xaaro iyo sidoo kale Abiy ayay dabada ku bataan, ciidankoodana waxay la wareegeen dhammaan deegaanada xuduudda la leh Soomaalida. Dhulkii Soomaaliduna waa ay ku daayeen. Haddaba Cagjar muxuu qabanayaa? Maxayse tahay qorshihiisa? TPLF maxay ka tiri arrinkan? Waa maamulka keliya ama qowmiyadda keliya Itoobiya ka dhisan ee ka aamusan dowlad deegaanka ama taageersan, weliba amarayana in xilal sare la siiyo. Haddaba wararkaas ayaynu falanqeyn doonaa. Halka Muuqaalka TV wixii aragtiya qaybta hoose ayaad nagu reebi kartaa. Muuqaalka laagsaar oo sheergalay. Deegaanka Soomaalidu ee Itoobiya waxaa markan ka jira caqabad ballaaran oo ah dhanka iyo sidoo kale arrimaha la xiriira xaaladda guud ee Itoobiya. Waxaana lasoo sheegayaa in xaaladdu ay adag tahay in la helo macluumaad rasmiya, maadaama ciidankii ugu badnaa oo Xabashi ay la wareegeen magaalooyin iyo dhul istaraatiiji oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Haddii arrinkaas aan waxba laga qaban, waxay isku rogi doontaa in Soomaalida laga takhaluso. Hadda siyaasiyiinta iyo xubnaha wax falanqeeya waxay leeyihiin Itoobiya waxay u tashatay Soomaalida oo dhulkii Soomaalida ayaa la kala qaybsanayaa. Oromo iyo Canfar iyo Amaxaaro ayaa kala boobaya, deedna ma jiri doonto Soomaalida wax la yidhaahdo. Jidka ugu muhiimsanna Canfar ayaa qaadan doonta isku xira Addis Ababa iyo Jabuuti, halkaas oo Soomaalidu xudun u ah, awoodda keliya ay leedahayna ah in jidkaas ay xirato haddii Itoobiya ay ka weyso xaqeeda. Soomaalidu hadda iyadu ma fahansana, laakiin waxaa jira tallaabooyin ay rabaan inay qaadaan, hase ahaatee wax awooda ma lahan. Arrinkaas waxaa falanqeeyaashu ay ku tilmaameen mid aan loogu aaba yeelin Soomaalidu oo xaqoodu lagu dafirayo, islamarkaana ay arrintu xaalad halis ay noqon doonto. Ama xaaradu waxay qabtaa in Soomaalidu la dilo, Canfartu si lamid waxay qabtaa in Soomaalidu la gumaado lana baabi'iyo. Si lamid Oromadu waxay aaminsan tahay in haddii Soomaalidu awood yeelato aanu Itoobiya laisla joogeen oo ay adkaan doonto, islamarkaana dhulka laga haysto ay soo qabsan doonto. Inta aanu taasi la gaarinna waxay rabtaa in la baabi'iyo, xalkeedana uu noqdo in dhulkeeda la kala qaato. TPLF ayaa keliya aaminsan in Soomaalidu noqoto kuwa wax laga siiya ama ay qayb ka noqdaan talada Itoobiya, sida uu kol horeba sheegay madaxweynaha deegaanka oo waa Tigreega Getachew Reda, isagoo ku ballan qaaday in Soomaalidu ay heli doonaan xuquuqdooda. Laakiin taas beddelkeeda waxaa ka dambeeyay in Liyu Police hubka dhigis lagu sameeyo, in Cagjar uu si toos ah u taageero Canfar, in dhulkii Soomaalida Xabasho la keeno ama ciidamo Xabashiya lagu soo daadiyo, in dhul badan la qaato, in Soomaalidii miyigana ay dhibaato la kulmaan oo ciidamadii Abiy uu keenay laftirkooda ay dilaan. Waayahay, wararka Soomaalidu waan usoo laaban doonaa saaxiibayaal. Ukraine waxaa lasoo warinayaa in ballanqaad weyn ay u sameysay diyaaradaha Ukraine ay heshay, Netherlandna si lamid ay usoo dirayso. Ra-iisul wasaaraha boqortooyada Ingiriiska iyo Netherland Rishi Sunak iyo sidoo kale Mark Rutte ayaa ku heshiiyey inay dhisaan isbahaysi caalami ah si ay u siiyaan taageero diyaaradeed oo dagaalka waa diyaaradaha dagaalka ah. Shan muhiim ah ama shay muhiim ah oo ka mid ah qalabka militariga ee madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky uu cuskada, waxaana muddo dheer ay ka raadsaday xulafada reer galbeedka Ukraine ee ka hesho hubkan, isaga oo taageerayay islamarkaana dagaalka muujinayay. Dalkiisa waxa uu kula jiraa ciidamada Ruushka dagaal xoogan, isagoo reer galbeedka garab ka dhiganaya. Ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaare Ruto ayaa waxay ku heshiiyeen in ay ka shaqeeyaan sidii ay u dhisi lahaayeen isbahaysi caalami ah si Ukraine ay u siiyaan awood dagaal oo lagu taageerayo wax kasta oo laga bilaabo tababarka ilaa iibinta diyaaradaha F-16-ka. Afhayeen u hadlay xafiiska Sunak ayaa sidaasi warbaahinta u sheegay. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku celceliyey inuu aaminsan yahay in goobta saxda ah ee Ukraine ay ku jirto ama awoodooda NATO ayay dhex taallaa. Hogaamiyaashu waxay isku raaceen muhiimadda ay leedahay in xulafada ay siiyaan kaalmo amni iyo xulafada ay siinayaan kaalmaha la xidhiidha xaaladda Ukraine iyo damaanad qaad amni oo buuxa oo looga hortagi karo weerarada mustaqbalka ee Ruushka, siduu afhayeenku mar kale sheegay. Inta badan xubnaha NATO ee ku sugan Yurub waxa ay sii furteen suurtagalnimada ah in F-16-koodu uu ay usoo diraan Ukraine, xitaa sida uu madaxweyne Joe Biden qabo. Waxaana uu sheegay dhowaan ama bisha Janaayo markii la gaaray Mareykanku uusan sidaasi yeeli doonin, sida warbaahintu ay bahaysay. Sida laga soo xigtay mas-uuliyiin ka tirsan khubarada difaaca cirka ayaa sheegay in diyaaradaha dagaalka F-16 uu Mareykanku sameeyey ay Ukraine siin doonaan cidhifka ciidamada cirka Ruushka, balse waa haddii la isku daro gantaalada xooggan iyo xogta waa bartilmaameedka ah, taasi oo ay sidoo kale reer galbeedku ku qasban yihiin inay bixiyaan oo khatar gelinaya. Soo jiidashada xulafada reer galbeedka ee Ukraine si firfircoon ayay dagaalku uga qayb qaadatay oo awood ayay heleen. Rutte ayaa bartiisa Twitterka ah ku sheegay Isniin ama Talaadadii lasoo dhaafay in isaga iyo Sunak ay wada hadleen ama ay ka wada hadleen arrimo badan. Waxaanu ka wada hadalnay wada shaqeynta wadajirka ah iyo dabcan taageerada wadajirka ah ee aan sii wadno oo aan siinay Ukraine oo wajahaysa gardarada xun ee Ruushka kusoo qaaday. Ra'iisul wasaaraha Holland ma uusan soo hadal qaadin bixinta.
Taageerada iyo tababarka diyaaradaha dagaalka. Wadamada reer galbeedka ayaa ka feejigan in diyaarado dagaal oo casriya la geeyo dalka Ukraine, iyaga oo ka baqanaya in ay bartilmaameed sare uga dhigtaan gudaha wadanka Ruushka. Laakiin kadib markii uu ku booqday Sunak gurigiisa, waxa uu sheegay in Zelensky uu shaqada isbahaysiga diyaaradaha dagaalka ku dari doono, muhiimadna ay noqon doonto. Isniintii, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sidoo kale sheegay in dalkiisa uu furay albaabka si loo tababaro duuliyayaasha dagaalka ee Ukraine, xitaa haddii uu ka reebay inuu wax diyaarad ah u diro ciidamada Ukraine. Waxaan albaabada u furnay tababarka duuliyayaasha dhowr wadan oo Yurub ah oo iyaguna diyaar ah. Waxaan u malaynayaa inay wada hadallo la leeyihiin Mareykanka, Macron ayaa ku yiri waraysi uu siiyey telefishinka TFI. Tababarku hadda waa uu bilaaban karaa, ayuu yidhi, isaga oo aanu bixin faahfaahin dheeraad ah. Wakaaladda wararka ee Netherland ee NOS loo yaqaano waxay sheegtay in ra-iisul wasaare Rutte uu sheegay 4tii May mar uu Zelenski booqasho ku joogay Netherland si isbahaysiga iyo sahayda F-16ka ay ka wada hadlayaan UK, Denmark iyo Belgiumka, halka Amsterdam iyo London ay sidoo kale wada hadleen ama ay ka wada hadleen arrinta diyaaradaha dagaalka. Khudbad uu ka jeediyey shirka Golaha Yurub ayuu Iceland hogaamiyaheeda horaantii Talaadadii ku sheegay Zelensky waxa uu mar kale ugu baaqay xulafada reer galbeedka inay gacan ka geystaan xoojinta difaaca hawada ee Ukraine, gaar ahaan iftiinka lagu soo waramayo in uu kasoo bidhaamayo Ukraine oo ay guulo gaarayaan ciidamada, taas oo kaalin weyn ka noqonaya dhinacyada, maadaama kaalintaasi ay ciyaarayaan dhinacyada. Haddaba dhanka Ruushka waxay ogolaadeen in Ukraine ay ku cusbooneysiiso heshiiska badarka ee Badda Madow muddo 60 maalmood. Ruushka ayaa ogolaaday inuu kordhiyo heshiiska u ogolaanayo Ukraine inay usoo rarto raashinka Badda Madow qaybo badan oo ka mid ah adduunka oo dhan oo ay la daalaa dhacaysa gaajada, taas oo kor u qaadaysa sugnaanta cuntada adduunka kadib markii dagaaladii socday wax ka badan sanad ka hor uu ku gaxay qiimaha. Waxaan rabaa inaan bixiyo war wanaagsan, ayuu yidhi madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan Arbacadii khudbad uu ka jeediyey telefishinka. Dadaalka dalkeenna, taageerada saaxiibadeena Ruushka oo ka qayb qaadashada asxaabta Ukraine, hindisaha haruurka Badda Madow ayaa la kordhiyey 2 bilood oo kale. Saraakiil sarsare oo ka socda Ruushka, Ukraine iyo Turkiga iyo Qaramada Midoobay ayaa ku kulmay Istanbul toddobaadkii hore, waxaana ay sii wateen wadahadallada looga hadlayo heshiiska Badda Madow iyo mustaqbalkiisa. Turkiga iyo Qaramada Midoobey ayaa heshiis hordhac ah la gaaray dhinacyadii dagaalamo xagaagii hore, kaas oo la yimi heshiis gaar ah oo lagu fududeynayo shixnadaha cuntada iyo bacriminta Ruushka, taasi oo Moscow ay waa ku adkeysanayso inay la isticmaalin. Ruushku waxa uu ku hanjabay inuu hoos u dhigi doono haddii aanu walaaciisa la joojin Khamiista maanta ah. Arbacadii, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka Maria Zakharova ayaa sheegtay in heshiiskan la kordhiyey si loo caawiyo wadamada u baahan, laakiin waxay intaasi ku dartay in qiimeynta guud ee Ruushka ay heshiiska aanu waxba iska bedelin. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ukraine ayaa yidhi: "Waanu soo dhoweyneynaa sii socoshada hindisaha, laakiin waxaanu ku nunucsaday inay tahay inay si hufan u shaqayso. Waxaan rajeynayaa in la howlgalayaasheennu ay ku dadaali doonaan sidii ay u heli lahaayeen heshiiska haruurka si ay u buuxiso ugu shaqa waa si ay si buuxdo ugu shaqeyso Ruushka, ugu dambeyntiina joojinta isticmaalka cuntada iyo hubka madow," ayuu raaciyay isaga oo ku nunucsaday arrimahaas. Dhoofinta cuntada ayaa qayb ka ah dadaalada la doonayay in wax looga bedelo hanaanka waddanka Ukraine. Gudahaan saxbi, halkaas aynu kusoo gabagabeynaa barnaamij hureedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.